Dambayso muddo badan, 20 sano inaad naga dambayso, inaad cabsi ummadda reeraha kale adigoo Isaaq barhkiiya ummadda marka taqaan Habar Jecle, Habar Jeclo Isaaq marka laba loo qaybiyo waa qayb waxbaa haddana dee haa waad yaraa shucaac baa kugu jira aan ummaddii kale ku jirin oo isma arkaysid haddaanad laba iyo saddex iyo afar iyo shan isku soo garab istaagin. Ta kale walaalo soo dhowow gaarayo inaadero siyaasaddu waxaad tiri video baan arkayay aad meelaha wareejinayso aad ahayd Habar Jeclo abaalkaanu naqaanaa. War siyaasaddu abaal ma leh, danay leedahay. Se waxaad ilowday haddaad maanta dantii halkaa u aragtay, berri inaad annaga noo baahan tahay baad ilowday. Waxaad ilowday adigu Habar Jeclo markaad tahay inaanad awood aad meel ku tagtaan ahayn ilaa iyo jeegaabaha saasoo haa mooye waad ilowday. Anigu keligay wax ma noqon karaya may, laakiin dee jeegaamaysigaygaan ku qurux badanayo halkaa hawsheedaasoo waa haa dimuqraadiyaddii Somaliland iyo 34 sano inay jirta ana iga muuqataa, waa ku faanayaa. Somalilandta kale ka muuqataayo way ku faanayaan yah, laakiin adigu waad naga dambaysaa inaad horta gaadhi dheereeyo soo dhac baa kuleeyahay mid waa taa waa kaftan aa ku faanintaa. Tu labaad baa jirta in adeerow annaga qorshe ka weyn shaksi baa noo yaal. Haddaad adigu maanta shaksi u ordayso, annagu shaksi wax ka weyn baanu wadnaa. Sideenu ku wadnaa? Ma annagoo ummaddan Isaaq kala eryanayna oo godob siyaasadeed gelayna? May, kuma wadno saad adigu ku waday foolxumada ah. Waxaan ku wadnaa deganaan iyo dul iyo siyaasad degan oo tallaabadeeda iyo meesha la dhigayo la yaqaan. Sakaan kugu dara in adeere annagii Habarawal jeegaantayada iyo heshiiskaydu maaha mid kitaaba laysku qaato sida idinka hadda maanta inay caawa idin kala dhex maraysaa. Kitaaba taayada layskuma qaato, masaajidada layskuma dhaarsado. Taayadu waa xabiibinaa qaluubinaa fii sabiilillaahi bay noqonaysaa taayadu. Mid meel dheer laga doono, mid ilaacada laga sheekeeyo, mid uu in adeero maaha. Ninka Habar Awal wuxuu hayaa ama anaa ama waan wada leenay ama xoog baan kaga qaadi ama waa ka kaartayn, laakiin haa isaguna taa ka daali. Marka ha ka baqanin haddaad ka arki weydo ilaacadaha maxay u wada socon waayeen ma ilaacadaha. Dee annaga taayadu ma aha mid caawa iyo berri la samaynayo, mid lagu kala cabsi qabo. Hadda gaalayo xalay baad nala joogtay halkanaad lahayd yaa ii dhaarinaya Garxaajinaya wax ii codaynaya haddaan codeeyo, oo halkii ugu dambeeyay aad nagala tagtay wuxuu ahaa inaad kaalada kaga urursay Garxaajis halkii laga gaadho Burco ilaa iyo Sanaagta fog wixii kaana Garxaajis lahaa inaad urursada haysato ilaa maalinta doorashada calaa qof u tiriso taa aduu codee oo codee halkaasay kaamaraysa ilaale. Taayadu halkaa may gaadhin, taayadu waa fii quluubinaa bay tahay. Ta kale ku darso inaad ero siyaasaddu intan aad arkaysa maahe in kaloo badan baa jirto oo aanaad arkahayn. Mid kalaa kugu darayaa caawa Habar Awal iyo Arab ee naga kaxaysa aygaaga. Ah, all good buddy. All good, all good. Take it easy. Ah, war emil ay wataa soo ag maraya bahalada inaan cibi buu ogey ya madowgay buu ka yaabay ya.
Waxay eegu Arabiya iyada yaa badan baa xasuustay. Baaba ka soconayo soo galay.
Haay haay, hoos u hadalo dee adigu meel walba waa ogsiiniyo. Ha ku warrame.
Isagoona caytamin miyaanu kaftami karin?
Dee balota dee balaaye dee balaaye Maya war waa la kaftamaya daa inaad ero.
Reer dhan buu ay ku sheegayaaye.
Aan ku warramo mid baa jirta. In adeerow waxaan kugu darayaa hawshan hadda socotaa kugu darayaa siyaasadda inta aanad arkahayn ilaa Habar Jeclo. Waxaad noqotay hadda waxaad noo matalaysaa qaabkii suufiyada iyo timaweyntii baad noo matalaysaa. Siyaasadda inteydaan arag baanu ini akhriyaynaa hadda waxba ma akhridaan baa layidhi ah, laakiin intaydaan arkine eedaan fahmahayne u baahan inaad muraayado waaweyn iyo sindisayaal dhaadheer inaad yeelataan ood ku aragtaan baan inii sharaxayaa inaad iga qoro caawo tan hoosta iga geli. Waxaan kuu sheegayaa Habar Awal iyo Arab way soo baxayaan shantan sanna haddii xitaa ay dhacdaba ina lagaga guulaysta xilka. Ta dambe waxaan ku soo noqonaynaa annagoo tii ka awood badan. Horta waxaan kuu ballan qaadayaa hadduu maanta Wadani guulaysto Maxamed Gaahina halkaasuu ka baxayaayo Habar Jeclood waa meel dheer baa lagu dhufanayaa.
Habar Awal iyo Arabna kulmiyahaasi weligiiba waa watee, waana wadanaya, waanu joogaa, xilkana waa kula soo tartamaya taa maalinta ku xigta. Laakiin waxaan ku tusayaa, bal caawa galabtaynu wada hadlayno, tan ka soo qaadin adeer, ila qiimee tan oo faaqidaadeennu halkaa ha noqoto. Habar Jeclo maanta waad soo baxdayba, laba nin baad soo baxday.
Waayo, inaa ma dhamaysaa?
Maya, aniga su-aashii u dambaysaa ku weydiinayaa. Laba annaga iyo Habar Awalna kulmiya ayadii baanu ku soo baxnay, waanu wadanaa Maxamed Kaahina, xilkii baanu ka qaadnay. Soo qofka adu ba berri tole yaa cod ku siin kara? Xaaji ku siin maayo leere. Haddaan ku ogahayo caqli iyo maskax iyo samir aad Garxaajis dowladnimadiisa, Garxaajis inuu lacagaysto, Garxaajis inuu deegaanadiisa dhiso, samir iyo dulqaad aad ku yeelato ma lihide. Hadda bisha u horreysaad buuro koritaan iyo dhulbahanta heshiin iyo howlo kala bilaabaysaa, waa isognahay. Xaggeed berri geli? Soo annaga nooma imaanaysid. Say Garxaajis cod ku siin maayo. Wallaahi berri tole waxaanu noqonaynaa maxay ahayd islaantiina dhashay, annaga tiina dhashay maxay ahayd? Sacaydii baan noqonaa ila waa la kala haa. Adigu soo maanta iskama ciideyn inaad habar magaalo bariiska u kala qaadqaado. Haddaan hore kugu ogolaan, dib kugu ogolaan mayno. Soo adeeg marka Habar Jeclo inaad filinka iyo halkay maanta marayso soo dhawow. Idinkaa maanta degan hadday ciid degan tahay, annagu labada jeerba kuwa quwadda le mustambeedka dowladnimada iyo dalkaniba
Axmedow, G G S nam soo qaba inaadeen, soo qaba abti Maxamedow.
Dalkan iyo ummadaniba dalkan iyo ummadaniba ku jiraysa, ku taagnaanaysaa nahay quluubtaanana ku wada socnay.
G8 inoo soo qabo.
Adeer, horta Cabdilaahi Darawal, haddaad caqligaagii maanta ku yidhi ina Xaashiyo dalkii iyo ummaddiiba mariyey Xirsi Gaab oo ictisaam aynu ognahay inuu ictisaam wari hadduu Xirsi waddanka qabsado oo waddan yimaado, wallaahi Hargeysa waxaa laga waayayaa gabadh gaani wadata oo shaqo tagta. Wari intuu Siiraayo dalka joogay Xirsi wasiirka madaxtooyada ahaa, waar xitaa gabadh madaxtooyada ka shaqeysa waa la waayey. Waa mar nimanka yidhi gabdhaheennii iyo meeshaynu ka qurux badan nahay, aynu dad iyo bini'aadan ugu egnahay, dumarkeennaynu dhisnay, dumarkeennaynu ixtiraamnay, dumarkeennaynu awoodda siinay inay shaqaystaan, inay adduunka wax ka qabsadaan, inay hooyo noqdaan.
Soo laabo, Soo laabo. Dee dumar iyo waxaa hayna gelin ceeb iyo waxaasee.
Nimanka Nimanka yani tusaalaa ku tusaya nimankan mabda-oogu yahay in dalkani rag ka taliyo saraawiil gaagaaban wataan, nimanka aaminsan in gabadh suuqa keligeed marta inay xaaraan. Dee eeg, haddaad leedahay kaasaa hami leh, Cabdilaahi Darawalle hami male, buuri buu jiidanayaa. Dee inaadan caqligaasi waa caqligii aan kugu sheegaya, kugu tilmaamay, ku yidhi 20 sano ummadan iyo dadkanba ka dambaysaa, gaari dheereeyo soo raac ayuunbaa haddana noo maqnaatay kuta inaad haa ku soco idhaahdeen. De bal haa, bal haa, soo dhawow.
Inaanu dheeraynba maayo, garan maayo waxaan isku haysanno, garan maayo waxaad reerkayga uga hadlaysay iyo shirkiisa iyo taladiisa iyo wixiisa, garan maayo inaad wax ku dhibay. Maanta labadeenaba codayaal baynu nahay, adna codayaa tahay, adna codayaa nahay. Garan maayo jeegaantii horena anaa ahaa, tan dambena anaa sameeyey. Codkaygana anaa marba qoladan doono siinaya. Magaaladiina Garxajismo ka baxo in xabuushaanu nahay bay yidhaahdeen. Waaba mar berigii hore waynu ilownay, waxaa la yidhi in xabuushu ahaaba. Marka waxaynu iskuba haysanno in adeero waqti naga dhexeeya oo aynu isu maagnaba inagu garan mayno. Inaagoo beesha Araba sharafta leh hadday wax doonayso, haddaanan anigu markaa waxba wadanoo adigu aad wax wadato, qasab bay igu tahay. Habar Jeclo haddii maanta nin Arabi halkaa taagnaan lahaa, Ilaahay wuxuu igu ogyahay Garxajis maanaan eegneen, ninka Arab baanu dhisi lahay oo uu ahaan lahaa saddexdaa xusbi mid haysan lahaa ama meel joogi lahaa. Waxa weeyaan iminkana waa kuu haynaa, hase yeeshee dee maanta labadeedana codayaal baynu, waxaynu isu maagnay, waxaynu isu qabsanaba ma laha. Anigana adigu meeshaada waxba ka hadli maayo, sidaa doonto yeel, halkaad doonto taageer, waxaad doonto aakhri. Aniguna dee inaad ridaayo reerkayga iyo baddayda ka baxo, hayla maamulinoo haygu qasbin oo halkaygii hore joog hay odhanoo haba dee wax allaale waxay naga dhexeymaya. Adiguna coday, anna waa codaynaya, codayaal baynu nahaye, yo inaan isqabsan inaadeer. Taasaan ku idhi aflagaada madaxeed iyo waxaasina inaadeer kolley diin islaam ninkaa xirsinaa nin islaamaba oo dumarka xijaaban oo gol oo muxrim inay ginantu wadato oo gol oo inay keligeeda cidlo marto aan ogol waad maantay ma ahayn inaad ixtisaabtu waa walaadnimo qofka kartaa.
Noqotay waxba reeraha iyo inoodaa waxaynu isku haysanno inagu male. Wixii kale is haysanaya hays haysaan. Annagu shirnay, weligeyna waa shiri jirno, caadaan u lahayn. Wax maanta nagu cusub inaadeer ma aha. Shalay baanu Muuse u shirnay oo ku dhisnay. Markaan annagu Silaanyo dhisaynay baanu u shiraynay. Maantana haddaanu Ciro u shirnay, waar dhaqan bay noo ahayd oo caaday noo ahayd oo halkaasaanu mari jirno, mana kala hadhnee. Ama aanu yaraanno ama aanu Cisaaq markii noqonno ama aanu waxaanu doonno ahaane, warniyow annagu taladaydu waa taa. Adigana inaadeer kuma qusayso. Laga yaabay adigana yoomil ayaam inaanu kuu shirno.
De soo dhiga jawaabina maanta dhane, subxaan Allah, maanta dhan isugu.
Ya ya.
Inanta u dhiib, inanta u dhiiba.
Kuwiine habo, ninkani maba sii daayo mayga, aan dhammeeya aan dhammeeya bay kaga dhigtaa marka la qabtee moogta.
Oo aarba soo ku xurmeeye caawa dhan.
Anooba seexanayba, anooba seexdayba, wallaahi bilaahi talaa.
Oo aarka maabti baad u noqotay markaa?
Ilaahay yaqaan.
Naqwana habaryar bay u noqotay. Aarka maabti baad u noqotay.
Waar dee annagu
Wallaahi.
Bal kuwiine maad hadli kuwiisiya bal hadda.
waar gaar hayo inaad nabadda karaamo nimanka Habar Jeclo markaad sidaa ka cadhaysiin.
Kuwiine qaado waa bal inaad nuukaada aarko inaad ku soo noqonay bilaa calayk.
Wiinay ku soco.
Inaad aarko
Waar dee waa inaabtiday, waa inaabtiday
Aarko aarko
inaa ku hablaaynu siinay.
sida meel aqoon.
Oo wadan ma Taalibaan buu noqonayaa markaa?
Oo dumarka mar walba qayb yar baa laga siiyaa wax walba ee ku soco
Taalibaan bayna qabsanaysee.
Haa, aynu bal kuwiine qaada inaad bal adigu waxaa ka qaado.
wiinay.
Ixtiraamno, laba hablood oo qiimo badan baynala jooga, waa Naqwa iyo Kuwiin, inaad idhan ixtiraamno.
Haa.
Inaad horta waan salaamayaa, maanta dhan waan dhegaysanayay. Horta xisbiyada maanta, maasha Allah, wadankeenu waa dimuqraadi. Inaan saas u doodno oo maanta intay soo ag fadhiisano aan xisbiyadii ka doodno, horta waxay tahay wax weyn oo dalkeenu u soo kordhay weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaasna iska leh. Laakiin aniga hadal yar baan qoonsado gaar haya maanta dhan ku soo celcelinaya: Muusaan dhisnay, Muusaan dhisna. Gaar hayow, shalay markaa Muuse dhisaysay, dee ka hor annagaa ku dhisnay. Marka maanta dhan Muusaan dhisnay ku soo celinay, naguba Siilaayaan dhisnay. Maanta waxaad beegateen haruurkaa beegateen maanta ayaadna beri helaysiin. Haddaad maanta Muuse ka codaysiinna, taydu kuwa beri isma soo sharaxi doontiin. Ma fahantaan malaynaya? Haa, haddaad soo sharaxdiinna, dee qoladii dee heegada aheeda aad heegada la samaysatay hadda ayaa ayaga kuu codayn doona. Haa, taas adiguna qabso oo markasta isku day inaadan maaragtay aadan heli doonin codka ugu badanna ee Somaliland. Qofka dad kale waa la yaqaanaa. Midda labaad waan sheegayaa dadka dhahaya Muuse Habarawal nooma keenin oo intay noola imaatay dhisa maysa dhihin. Muuse dhisid uma baahna. Muuse bartaasuu taagan yahay. Qarankan asagaa waxaan ku leeyahay isku dubariday, aqoonsiga asagaa keensaday. Maanta waxaan ku leeyahay maanta cay iyo aflagaada Muuse ma laha. Qarankuu meel dhigay iyo qarankii lagu ogaa xaguu ahaa iyo waxyaabahaasan maaragtay maneenada ahe ee aad ku kaambeyn garaynaysiin waa nilu ku yaqaanaa. Qarankiina meel fiican buu dhigay Muuse, aqoonsina waa u keenyey, ciidankiina maanta waa dhisan yahay. Dee Sool barina dee awalba dadkii lahaayaa joogo oo shalayba na geeyey. Haddii heshiis dhacana wuu iska imaan karaa, waan tegi karnaa, wax dhibaataa ma jiraan. Marka wax dhibaataa meeshaan ma jiraan. Qarankiina waa dhisan yahay, wadankiina waa qurux badan yahay. Weliba jidadkii iyo ceelashii iyo dhaamankii iyo meel walbo iyo madaxtooyadii iyo dalkii iyo meel walba waa noo dhisanta. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale iyo dekadihiiba. Muuse qaranka meel fiican buu dhigay. Ninkaan arki karin ay ka qarsoon tahay, dee Ilaahayba kuma tuso. Haa, Ilaahay baa kaa qariyo oo Hargeysaba kuma geeyo, ka hor dhimo. Marka waxaa weeyaan dadka maaragtay Muuse ku cabaadaya, Muuse inaadeer bannaankaasu yaallaa. Habar Jeclana cod ugama baahna. Hadday siiyaanna waa tolkii, hadday siin waayaanna dee ninkay ugu doorteen ha siiyaan. Laakiin Habar Awal ha ka suginina cod dambe oo Habar Jeclo aad idinku raadinaysiin, ha ka suginina taas. Meelaan dhigna taas. Haa, maantaad god kurdeen codkii maaragtay Habar Yoonisaad hadda kadib u doonan doontiin, insha Allah biidnillahi kariim. Mid baan ku rabay inaan ka hadlo oo kale oo aan bointigaas aan gaaro. Xasaradda inaadeer waxaa tiri urur baan wadanaa, Barwaaqo miyuu ahaa? Yaa Barwaaqo iyo Hilaac baa sharaxan saan u malaynayo.
Haa, haa, inaad haa ku soco ku soco haa.
Inaad horta anigu waxaan jeclaan lahaa Gadabuursi inay horta hal xisbi xoogga saaraan. Aan horta jeclaan lahaa. Haddaad barwaaqo ku kalsoontiinna barwaaqa saartiin, haddaad hilaac ku kalsoontiinna hilaac saartiin, midkaad noola timaadiin anagoo habara wala yaa ayaa idinkugu shubaynaa. Midkaad idinku noola yimaadiin inta go'aan ku gaartiin aad noola timaadiin ayaan inaad idiin soo saaraynaa. Marka xisbigeena laga tagay, xisbiga maaragtay Horseed laga tago, codka labaad idinkaa iskale iyo codka saddexaadba. Marka intaasaan uga baxay. Habar jeclana haruurkay beegataa loo beegi doonaa, waana ka baxa.
Horta waan salaamay dhammaantiin.
Baan rabay inaan ka hadlo had mid baan rabay inaan ka hadlo inaadan oon ka tegay. Raallihaada waan ku soo noqday. Inta badan dadku waxay ka sheekeeyaan Cabdiraxmaan Ciro, isbeddel isbeddel isbeddel, wadani isbeddel aa laga hadlaa. Inta gobol Cabdiraxmaan Ciro uu istaagay waxqabad uu qabanayo miyuu ka sheekeeyey? Dalkan wuxuu ku soo kordhinaya miyuu ka sheekeeyey? Wuxuu wax ka bedeli doono miyuu ka sheekeeyey? Horumarka dalka uu gaarsiin doono miyuu ka sheekeeyey? Maya. Inta wuxuu ka sheekeynayay wuxuu Muuse sheegay bis uu ka sheekeynayay. Muuse halkan dekad baa malyan baa la bixinayaa buu yidhi. Aawa malyankii halkan buu Muuse, yacni Muuse un baa laga hadlay. Aawa waxqabadkan u dirsanay. Cir hadduu sharaxan yahay dee horta waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin Somaliland, waa muwaadin weliba reer Sheekh Saxaaqa, weliba dalku uu ku dhashay uu ka soo sharaxan yahay. Muxuu rabay codka inaan ku siino? Waaway codka waxaan ku siinaa marka noo sheego, anagoo habara walaaba gurideyne. Dee maya, cod ma hayo. Isbedel isbeddel baa laga sheekeeya. Niyo isbedelkan anigu ma garan, laakiin waynu arki doonaa wuxuu yahay insha Allah.
Isbedelku inaadar isbedelku waa Muuse bedeluu, Muuse la bedelayaa. Taasi horta liqataa liqa waxaa la bedelayaa wax kale ma waa Muuse uun. Muuse waxa la yidhi waxqabadkiisa yar, waxaa la yidhi ma garanaysaa dalka Difaaca qaranka maxay hayday lumay.
Jalaska aamuusi weeyaan marka.
Waxaa la yidhi haddii bakada leeyahay dadkii xitaa soo saaray ee kursiga saaray ee ku tabacay ee adhaxda kaga jabay ee waxaan ku yidhi halkaa maanta jooga gaadhsiiye, wuxuu ku yidhi fartiina eedeen buu ku yidhi, fartiina eedeen. Waana taa lagu kala dhintay maanta ee lagu kala dhaqaaqay. Bal hadda eeg, Muuse ayaa la faayar garaynaya. Odayaashii Muuse kuwiina inaad quraxee odayaashii Muuse kursiga saaray.
Cod ku faayar garey marka, codkaan sugaynaa aad ku faayar garey doonto meeshaad ka keeni doonto inaad
Inaad odayaashii kursiga saaray ee foodka ugu shubay, odayaashii markii hore doortay ee kursiga ku fadhiisiiyey ayaa maanta fire gareeyey. Literally waa la fire gareeyey. He is fired, he is fired. Muuse Bixi is fired, to be honest with you. Muuse inaad arma soo noqonayo, he's gone. Waayo Muuse dee waxa siday Kulmiye barbaa, Kulmiye qayb baa siday, Kulmiye qaybtii sidee xambaarsanayd. Muuse way dhigtay, waa la dhigay Muuse. Maanta waxay taagan yihiin adeer kursigu nooga kac Muuse, kursiga u noo bannee ayay maanta hadalku taagan yihiin. Hadalkii oo kooban isagii isku dubaridan oo tafatiran kelmadaasuu isugu soo ururay, kursiga u noo banne. Muuse Bix baan haddaba kugu soo noqonaya. Muuse Bixi nin u ciil qaba maaha kursi inuu xitaa doorasho dambe ku soo baxo. Waa oday weyn oo adeerkeena, waa daalan yahay, waa maanta da' buu joogaa. Waxaan idinkaaba odayga waalaya oo Muuse ha ka kicin, Muuse ha tegin tahaye. Dee odaygu 7 sano inaad iikaadi hadda xasarado 7 sano inoo shaqaynayay.
Dee kursiga naqwoy naqwoy inaad xoog baabanu rabnaaba kursiga inaanu ku haysanay, inaanu ka kicin baabanu rabnaabay oonu xoog ku qabsanay.
Iikaadi bal inaadan xasarado iikaadi hadalka haga kala lumine. 7 sano ayuu inoo shaqaynayay Muuse Bixi.
Hay.
Yani waqti yar maaha, waa waxa weeye almost a decade. 10 sano baa decade la yidhahdaa. Waxa weeyaan ilmaha maanta dhashaa dee waa 10 jir, waa ciidaminaya.
Maxaa Muuse bedelkooda ahayna maad haysin horta Horta fiiri inaadan dhaqan way dhegeyso.
Iikaadi inaad macaanay. Mar had markaa eegada maanta ninka maanta ninka la dooranaya inta hore loo soo dooran horena loo soo tijaabin de waa Cabdiraxmaan Ciro.
Inaadan waxbaa nagu soo kordhi kartaa oo Muuse bedelkeeda.
Laakiin Muuse wax qabadkiisii waynu aragnay, shakhsiyadiisii waynu aragnay, ma garanaysaa, madaxweynenimadiisii waynu aragnay, waynu ka dharagsanay. 7 sano inaad waqti yar maaha. Doorasho xalaala baynan qabsanayna, cidna la boobi maayo, cidna la dhici maayo, laysna colaadin maayo.
Xilku waa wareegto. Xilku inaadeer waa wareegto.
Waan garanay. Waa sax.
Hadba ninkii salaandheer u xigo.
May waa run inaadeer.
Waa baliikaadi xasaradu inaadeer dhagaanu iska dejinay, adigina waad noo soo kortay. Bal noo kaadi.
Haye, bal hadal waaye. Haye, haye, hadal.
Maan dumar baan naho caawa dhamaan idinka aamusnay, idinka xishoonaynay. Hadba ninkii salaandheer u koray siibasha xigi. Eeg, waa gabay bay ku jirtay kelmaddaasi. Waxaa loogu waxa gabaygaa loo tiriyey nimankii Soomaalida ee berigii hore, si Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa dhacay, Aadan Cadde waa dhacay, Siyaad Barre waa dhacay, yacni waa wada dhacayaan. Nin sii joogayo sii fadhiya meesha ma jiro. Hadba ninkii salaandheer u korow siiba shaaxigi, inaad nin meeshan ku waaraya ma jiro. Marka maanta Muuse haddii la dooran waayo, dee waxaad la xanaaqsan tihiin. Anigu reer Kulmiyo ma garanayo maxay naftiidii ka dhacsan tahay. Doorashaynu qabsanaynaa, waa systemkeenii inay madaxweyne, waa systemku wareegto, inaad waa wareegto doorashaynu qabsanaynaa, laakiin naftaaba idinka dhacsan ba cadho.
Inaadan ma xanaaqsan.
Waan yaabanahay cadhadan halkay ka imanaysana ma fahamsani.
Wallaahi maynan, wallaahi inaynan xanaaqsanayn oo Ciro hadduu qabsado xitaa. Dhegeyso. Waxaa hadda raacsan oo reer dhegeyso
Dee inaad armay adigoo gaar haya kulle baan maqlayay. Yaa sidee baad yeeli doontaa? Yaa xaggee baad qaban doontaan? Waa maxay cid dambe idiin footeyn mayso?
Maya.
Dee adigoo waxaan markaa waxaan qaatay inaad u inay cadho hanjabaada intaa lee kaa keenaysaan u qaatay ku soco.
Maya, haruurkay beegatay Habar Jeclo loo beegaya. Taasaa loo beegayaa. Habar Jeclo waxay beegataa loo beegayaa. Ma fahante? Wax kale ha ka sugin. Alliance-ka ee Habar Yoonis isla samaysatay kuwaas weligeeda ku jirto iyo kasoo bixi. Annaga yaysan cod naga soo doonan. Ma fahantaan malaynaya? Inta labaad, mise inaad kursiga la iska riixanayaa.
Are you Are you serious?
Kursiga isoo banee, isoo banee kursiga ma soconayso. Kursiga waxa weeyaan cod baa lagu yimi, cod ku baxa. Haa.
Wallahi waad iga qoslisay.
Laakiin iisoo banee kursiga. Inaad waxaad dhaqmaysa sida maaragtay kartoon.
Maade dhegeyso inaadeer, nin kale oo Habara Wali maalintuu soo doonto kursiga, nin kale oo Habara Wali maalintuu kursiga soo doonto, inaadeer xaq buu leeyahay cid kastaba inuu food weydiisto.
Filin baa tihi, filin.
Habar Jecluu doonanayaa, haddii kale dee ma soo baxayo. Ama Garxajis buu soo u doonanayaa, ama Samaroon buu doonanayaa, ama Arab buu doonanaya, yacni ma soo baxayo dee haddii kale haddaan u doonan. Xaggeed adigu keligaa ku saaraysaa? Adigu dee keligaa ma saari kartid. Aniguna ma saari kara ka Garxajis keligay, adiguna ka Habarawal keligaa ma saari kartid. Caqligu ha shaqeeyo kuyna inaadeer, waa la isu baahan yahay.
Aniga Samaroon dhegeyso.
Eeg, waa lagu saaray, waa lagu saaray, adiga way ku saareen, Habar Jeclo way saareen Muuse Bixi.
Waxay dhegeyso.
I dhegaysatee, Habar Jeclo Muuse Bixi way saar.
Aniga waxaa igu filan Dhegeyso, aniga codka Samaroon iyo codkayga oo ugu badan iyo Arab haddaan haysto inaadan uma baahni Habar Jeclo.
Dee i dhegayso inaadeer, Habar Jeclo Muuse Bixi way saareen. Adiga yaa kugu yidhi cod? Adiga yaa kugu yidhi horta informationka yaa ku siiyey?
Umaba baahni Habar Jeclo inaadan.
Codkaaga ugu badan yaa ku siiyey? Waa xagaad ka keentay codkaaga ugu badan?
Aniga codkaygaa ugu badan inaadan. Anaa ugu cod badan.
Waa waxaad iska dhaadhicisay.
Haa, iskama dhaadhicin, waa ta jirta.
Xageeba codkaagu yaallaa markaa madii sheeg deegaanada u yaalla codkaagu.
Haddaba adaa arki doono, indhahaagaad ku arki doontaa.
Soo maaha Hargeysa Galbeed iyo Gabiilayo, ma meel kaloo cod cod ku yaalla?
Haa. Maya, codka meeshuu ii yaalla waa taqaanaa.
Ilan Ciise Muuse xitaa dee Ciise Muuse ha ku xisaabtamay. Ciise Muuse waa wadani hadda. Ciise Muuse maaha Kulmiye anymore.
Ciise Musabiin Habar Walayn.
Dee maya, dee habar habartii waa habar inaadeer habar habartii waa laga tegayo.
Idinka iskor saaran afartiina kurtun, afarta kurtun Habar Jecel, afarta kurtun Habar Yar iskor saaran. Dad Ciise Muuse uga saaraysaa habar.
Inaadeer habar habartii waa laga tegayo. Maanta Somaliland baa la badbaadinayaa. Waxaynu u guurnay xaggaa iyo wadani. Idinkuunbaa hadhay, Sacad Muusunbaa hadho, Muuse Bixi ku hadhay. Reerihii kaloo dham, Ciise Muuse xitaa guur xaggaa iyo wadani baa la wada qabtay. Idinkuna inaad darna soo raaca. Odaygana aynu si sharaf leh usii gelbino oo retirementka aanu gelino, aanu sii mushaxraadno, intaynu labada dhaban kasii dhunkanno. Muusow adeer, Ilaahay ha ku daayaan, ilahay usii ducayno. Idinkuna na soo raaca. Maanta wadanku wadani ha soo wada raaco. Kuwiine inaga daaya cadhadan iyo heer hebe wel dib idinku soo noqon mayno iyo dib idinku footoyn mayno iyo xagga idin geli wixiina hanjabaad bay noqdeenba. Kuwiine waan ka baxay.
Horta odaygu waa ku dadaalsan inaad saartaan.
Oo dalka dalka Madaalibaan baa qabsanaysaa. War arku war buuba keenay, wuxuu leeyahay wallaahi gabadh baabuur wadata la arki maayo.
Waa inaad arkaan. Ee dhegeysanaya.
War wadani ma waxaase hoosta ugu jira?
Ciro waa Ciro waa saarteen.
Ma gabadh baabuur wadato arkuu ku cararay.
Maanaa garanay, waatuu yidhi nimankan hadday yimaadaan xitaa gabdhaha baabuurka warta way joojinayaan buu kuleeyahay. Daalibaan baad batiin. Wadani waxaanaad noo keentay waa xaynaq weyn. Daalibaan baad noo qarinaysaan. Waaba sheeko waanana arkuye.
Kale sheegi jiray muxuu ahaa?
Alticsaam miyuu ahaa wixii kale sheegi jireen muxuu ahaa? Faysal Cali Waraabe uu maanta lahaa ictisaam bay rabtaan dalka inay u dhiibta. Ya. Faysal Cali Waraabe aakhira kaga soo hadhay wadani maanta. Nasamaroontuna yaana been idiin sheegin kuwii.
Wareere arday arday waad iga qoslisay. Bal dayay oo kaa wadaadka sii dabashadanin hadduu darnaan jiro arda maanta
Waa nimankii Kulmiye duulin jira xagee caawa ka dhaceen?
Arda maanta habar walbay ku tagtagsanaysaa arda.
Waariga Maxamed Axmed. Waa nimankii Kulmiye duulin jira xagee ka dhaceen caawa?
Habara waloo dhan maaha in adeer. Ciise Muuse waa wadani.
Oo adiguna sodii Kulmiye shalay ahaa ma isbedeshay?
Sax Muuse.
Anugu de Muuse waan wataa si kaste Kulmiye wataa.
Anigu
Anu waxaan ku horaan kugu sheeg, waxaan ku anu Muuse si kasta waa wataaye. Anu baasha kama gabaday, anigu xaag Muuse waa wataaye.
Haye. Haye.
Laakiin sheekadan baan ka yaabay doqolihii Kulmiye duulin jiray xaggay ka dhaceen. Anigu sheekada MMU gaasaan xagga dambe ka riixayaayo. Muuse MMU gaasaan ku watay ilaa intuu hirgelinayo, wuuna hirgelinayaa dhowaan koodhe.
Maxaa la hirgelinaya?
Reer Kulmiye ma joogaan in adeer de waa kii buur madow maanta, waa kii buur madow maanta hadlay dee kuwaafo.
Laakiin anugu ninkan
Buur madow bay uga yaaceen TikTok caawa.
Walle miyuu hadlay? Muxuu yidhi inaad
Allah oo ma habti baad seexatay?
Inaad Laa inaad lixda shan waxaan seexdaa marka sala afartan seexdaayo, afarta habeenimana waa soo toosay adduunba warkama hayee.
War naga tabaad nagu ciyaaraysaaye. Ilaahay baa kugu og hadalkiisii ma ogid.
Ma ogin muxuu yidhi?
Waa odayo oo odayo waa la seexiyaayo, waxaa la dhahaa fiidkaa la seexiyaa, seexa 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 seexa.
Irbad baan qaataaye.
Carruurtu la seexda.
Waxaa lagu yidhi wuxuu yidhi dee
Maxaa ka macnadood goor hore adiga carruurtaada islaantaada la seexday barafka.
Suu shaaxa u cabaya simaada arday Ardo Odayaashii hore Sheekh shaaxa u cabi jiray sma garaysa basuu shaaxa u furruqsanay ma maarata.
Hee. Hee.
Warshaha maaha, waa wax kale, waa beeb waa beebka eh.
Ah.
Ya.
Waa beebka weeye.
Oo iyo hinraaga in yar hadduu lugeeyo uu hinraagaya.
Mushaahi
War waxaan waxaan ku yidhi
mushaahi wuu firiqsanayaa.
Firr firr.
Akuwinay inantii kuwini meeday akuwina maxaad ka sheeg cid kale ka sheegaysaa dee Maxamed baaba wadani ah oo halkan Kulmiye kaadhka kaga gubee.
Ananu xismey anuu xismey anuu xismey aniga xisbi
Maxamed weligii wadani noqon maayo. Maxamed hajaay.
anigu wadani maba aaminsanin.
Waa ninka ugu badan ee dhaliila ugu badan ee Kulmiye isagaa sheegee.
Iminka war kaloo cusub baan idiin hayaa intaan idinka maqnaan naqooy in adeer iyo dhammaantiin magaaladii
War dhego dhego inaad su'aalan ku weydiiyo bilaa caleg aleyna kunu isgarananaaye war dhege.
Waar halkan
Wariga kale dhegay miyaad garanaysaa guwafaara mid aragtay dhaga hadduu ii sheego
War dhego.
War heedhe, war heedhe, Maxamed Axmed, maxaad haysaa dhawada mashquulay.
Wallahi si fiican baan dhega si fiican baan u garanayaa.
Wani guwafaara maxaa isla qaraysaa horta hay aduu dhagay hay maxaa tiri khasaaraday?
Inaad sirdoon baan hayday dowladaha jaarka ah.
War heedhe, maxaad haysaan dee? Maxaad haysaan barnaamij? Maxaa socda? Maxaa socda? Waan yaro mashquulay.
Waar war cusub baa soo dhacay, Dubay ka soo dhacay ee ma idiin warramaadee iminka intii aan degay taleefonkaa laiga soo wacay.
Haye. Haye.
Hay sida bal.
Ninkii Ninkii adigu Xirsigaab baa tuumbadii raacay, waxa laga hor istaagay inuu suldaankii guud ee beelweynta Habar Jeclo la kulmo, halka Maxamuud Xaashi wafdigiisii uu suldaanku uu isagana daadifeeyey. Suldaanka uu yidhi waxaan ku jira xaalad caafimaad, arrintaa shirkaana war kama hayo. Dee adigu laba saacadaha daqiiqada kabacdi isuga wararkii waan raadinayaa, weliba waxaan inoogu xidhayaa nin Habar Jeclaa oo
Ka dhac waryaa dhegow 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 maxaad doonaysaa inaynu isdillo Suldaan Cabdi
anigu reer reer Abudabay horta dee idhig horta kufaaro idhig horta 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 let me finish aan warka anigu war xaqiiqaa aniga reer
Suldaan Cabdulaahi ka dhac wallaahi ma soo qaadi kartid arrimihiisa ee.
Maya suldaanka waxba kama sheegayo ee Xirsi buu ku xumaynayaa fahan waafo Xirsi buu ku socdaaya inay xaashi.
Imaaraadkiana eeg naqwo in adeer waynu isnaqaanaa ama inaabtiday ama inadeertay qaali.
Ah.
Anigu reer Imaaraat last 25 years baan Imaaraat deganaa. Waxaan imika khadka ku soo xidhayaa nin reer maxay ahayde Habar Jeclaa oo weliba Garxajisku dhaleen oo weliba Muuse Ismaaciil ay dhaleen oo marna safiir ku-xigeenkii Somaliland ee Abudabay ahaa. In yar ka bacdi suldaanku waxa uu diiday wafdigii Maxamuud Xaashi iyo wafdigii Xirsiba inuu la kulmo, isagoo ka cudur daartay. Warkaana mar dhow imika adigu 30 daqiiqo gudahood Anigaaba halkan taleefonka ku soo xidhaya, sheekada inoo wada.
Ha, laakiin waa hi, laakiin why is that so important to you?
Wallaahi wax dee maya, wuxuu yidhi anigu xaalad caafimaad baan ku jiraa.
Waa laakiin waxa arday waxa iga qosliyey.
Shirkaa
Ha.
Suldaankii guud ee Habar Awal ma daawatay sakbarkii xalay soo?
Ma Xasan?
Suldaan Xasan.
Suldaan. Ha, muxuu yidhi?
Eeg baashu halkay ka ribatay. Muuse isaga horta istuubtay. Nin uu 5 sano waddanka ka eriyey oo ka xanibay buu soo daayey.
Baa hoos dhigay Faysal Sawta arrinta uu qarxiyey.
Last minute buu soo daayey.
Anaa Muuse Biixi garka qabtay buu yidhi.
Kowdhe. Bal dhaga yara suhaye. Eeg, ninkii buu soo daayey waa Buur Madow. Ninkii markuu soo daayey ayuu ku yidhi salaadiintii Habar Awal intii isagu Muuse watay ayuu yidhi la kulma oo ninkaas soo dhaweeya inay sabaysay iyo niman badan oo dee iyagu aan Suldaan Xasan ka soo horjeeda. Markaas Suldaan Xasan kama mid ahayn wafdigii casume ee Habar Awal. Gooni buu ahaa. Xalay markii Habar Jeclo go'aanka soo saartay, sakbarkii waa MTV u yeedhay. Markaasuu yidhi waa habeen bar hadda kaalaya. Markaasuu nimankii kale Habar Awal ku tiqtiqsaday isaga iyo Laab Saalaxba, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku raacsannahay. Wallahi waa qosol. Ya.
Habay idinla dhaceen xalay.
Ya.
Ciyaarihiina kiciyeen xalay. Amayaa Suldaan Xasan, Ilaahay ha daayo. Waa
Xaalkii ma bixiyey mise waa waaran baa loo jaray?
Muxuu sameeyey? Mame, way dhamaatay, way dhamaatay hawshaas, way dhamaatay.
Ma dhamaystay hawshii?
Hawshaas way dhamaatay. Ya. Wallahi baashu horta baashu sibay anuu gare allay taqaanaaye arday waxbaa si waxbaa niyow eeg siyaasa Kulmiye ina Kaahin iyo Muuse te maanta siyaasi weyn oo ay wataan oo la socdaan uma arkayo.
Ha. Waa xinif unde, xinif iyo bahalkii iyo kii kale ee muxuu ahaa, kii kale yaraa buurnaa, muxuu ahaa magaciisa?
Maya, marka aad suldaankaaga iska fogeyso, marka aad dadkaaga iska fogey maanta eeg Siranyo wuxuu soo saaray marka xataa beel ahaan la eego dee Xirsi iyo Maxamuud Xaashi Siraanyana baray oo nimankaa maanta yaacay isagaa Habar Jeclo soo saaray. Muuse yuu u soo saaray cid Habar Awal cidna inay sii kala fogaadaan mooyaane. Suldaankaaga lagama hor yimaado, suldaankiisuu ka hor yimid. Somaliland waxay ku socotay laaluush bay intaa kusoo socotay, halka kusoo gaadhay. Marka tiraa laaluushki baan ka xidhayaa iyo wax weeye waan banadaya, haddana wixii ayna dee ummaddu marka waa kaa hor imanaysa, fanaankii baa kaa hor imanaya, sheekhii baa kaa hor imanaya, siyaasigii baa kaa hor
Baa hadda la fasaxi rabaaye Axmedow, bal adiguna u kaadi. Boqol konton milyan aan fasaxaynaa marka.
Iminka waa too wallahi Iminka waa too late weeyaan, iminka waa too late.
Tuuleed maa dadkan lacag bay u baahan yihiin bese.
Yeah.
Waxay tiri Queen lacagteen hadda fasaxaynaa kula. It's too late.
Too late iminka oo ma Yeah.
Yaa lacag hadda u baahan.
Wallahi wareerde qolyihii Kulmiye difaaci jiray meeyeen horta waa faro.
Aniyo buur madow baa dadka buur madow baa dadka beerka ku dhuftay maanta.
Muuse waa difaaca laakiin Kulmiye ma difaaco dee.
Yeah.
Anigu Muuse waa wataa laakiin Kulmiye ma wato.
Buur madow baa dadka maanta beerka ku dhuftay oo xanuunkii baa lala wada jiifsaday. Wallaahi waa la yaacay.
Ya.
Horta mid baa idiin sheegayaa, go'aankan inuu gaaro Boqor Buurmadow wuu ku qasban yahay. Aqligaa iska xadinina. Inuu Garxajis uu dhinaca saaro nimanka Habaryoonisiiba, ilaan Ciidagale madega bariga Habaryoonisaa degtay. Inuu dhinaca saaro uu garab istaago wuu ku qasban yahay. Maxaa yeelay
Marka ma bari ahaanta isku raaceen Queen?
reerkiisa mayde, reerkii baa duulaan lagu yahay Habar Jecla ahaa. Haddayna Habaryoonis la soconinna dee meesha guuli kama imaanayso. Marka wuxuu rabaa
Aada kuwiina inaad horta waxba idinka qaldan qolyihiina reer galbeedka. Aniga maanta haddii aan doonayo Dhulbaanta inaan heshiis iyo dagaal la galo, cidna kalama tashanayo.
haa barasiis ninkan wuu ku qasban yahay inuu Habaryoonis uu garabka siiyo, haa.
Taasoo aniga ii taala maskaxdayda ka timaadaa. I don't care one body.
Muuse iyo marka reerkiisa, Muuse iyo reerkiisaa la weynaada ninka.
Qofna hiil.
Markasta wuxuu yidhi anigu danaha reerkan ku shaqeeyaa, afkiisuba ka yiri. Marka dadku ma aqligay la'yihiin? Waxay ka sugayeen inuu uu taageero Muuse? No.
Soo taageeraya ninkani wuxuu taageerayaa danta reerkiisa. Reerkiisa dantiisa waxay ku jirtaa nimankaa garweynta ee Habar Yoonis ee meeshaa degan, Muse Ismaaciille ee baalkii maxaa la dhahaye garab ee Sacad Yoonis, haa, reer labadaas reer ee la degan in Habar Jecla dalka la difaacaan uu rabaa oo meesha Dhulbahantay uu iska saara ninkani.
Saas
Marka saa darteedu ninkani hadda codkiisa u bixinaya, haa, u qasbanye, qasab can ayay ku tahay, waana ka bax.
Inaad mid baa jirtaa.
Laakiin siduu laakiin siduu hadda siduu kuwiinay siduu kuwiinay ka dhawaajiyey Maxamed haye inaad kelmadaasuma odhanaya, kelmadaasuma nadar odhanaya.
Bal ukaadi, ukaadi. Naq way walaal, ukaadi. Naq dee ukaadi walaal.
Eeg kuwiinay, siduu Maxamed ka dhawaajiyey, dhaga adayg iyadoo dhaga adayg badan aawadeedoo madaxweynaha ka yimi ayaa maxay ahayde go'aanada noocana ay u gaadheen odayaashan gaadhay Buur Madow iyo ma garanaysaa Suldaan Xasan iyo ayaa geeni sugayin madaxweynaha, because isagaa dadkii oo dhan qofna aan la tashan, dadkii oo dhan faraha ka qaaday, ma fahamtay? Dabeetana dalkana dhibaatooyin baa soo gaadho, dalkana dagaal buu galay, howlo badan baa dhacay.
Tala jilicsanoo dadka dhan la taliyaana wuxuu qaban doono waynu ogaan doonaaye. Horta inaan maaragtay cirkii inaan isgeynino waxaaba laga yaabaa Muuse dhegeyso.
Madaxweynaha Madaxweynayaashiina soo maray kuwiine madaxweynayaashiina soo maray Cigaal saddexdii madaxweynehina soo maray inaad ere ka horreeyey Muuse midna miyaad wax qabasho la'aan iyo jilicsanaan ku haysaa horta?
Ma inaad horta u kaado. Cigaal nin adagu ahaa inaadan Inaadan Cigaal inaadan nin adagu ahaa, dhegeyso.
Miyaad ku haysaa dee?
Nin nin adagu ahaa, laakiin nin wuxuu ahaa markii loo yimaado wixii gar ah qaatuu ahaa.
Okay, Riyaalana
Muusena waa sidoo kale. Muuse yaa ku yiri dad ma dhegeysto?
Waa Muuse iyo Cigaal baa isku mid ah.
Muuse Inaadan Muuse dadka waa dhegeystaa. Yaa kugu yiri Muuse dad ma dhegeysto?
Soo imika adigaaba lahaa lacagtiibu handaraabee lacagta ha siiyo dadka, adigaaba imika lahaa.
Dee lacagta wuxuu la handaraabayaa inaadan dalka ugu shaqeeyo. Wuxuu mashruucyo ka qabtay miyay dowladihii hore qabteen? May. Wuxuu sida wadanka u dhismay u dhiseen? No. Nin walba bangigiisu ku shuban jiray inaadeer. Laakiin hadda asagu dalkii geliyey.
Laakiin dee dalka way
Dhegeyso inaadan iga soo dhexgelintay.
laakiin dalka way dhisi weyday go'aanadaasi, dalka way dhisi waayeen, laakiin dee dalkii muu dhismin.
Ha iga soo inaadan Inaadan dalku waa dhismay. Intuu hadda 7dii sano Muuse haystay ayuu dalku dhismo. Jidad hadduu leeyahay, dhaaman hadduu leeyahay, hadduu celin leeyahay, waxqabadkiisa inaadan Muuse banaanku la yimid itus oo itaabsiyo dadka daray. Laakiin dadkan waxayna ogeyn codkan Habar Jecle ee hadda la sugayay ee la isdhahaya Habar Jecle xaggee u jeesan doontaa. Habar Jecle inaadeer waxay u jeesatay wixii ayagu danta ugu jirtay. Dantuna maxay tahay? Habar Jecle waxaa ku furan jid baa ku furan, dab baa ku furan, door bay bideen marka inay kalkan Habar Yoonis codka siiyaan. Waa taas macnuhu. Maaha Muuse, maaha bahalkii, maaha Baraq. Laakiin Muuse iyo Allafaal, Muuse wuu soo baxayaa inaadeer. Muuse codkii soo baxa.
Haye eeg Walaal heedhe, reeruhu maanay xaq u lahayn inay doonayaan inay codkooda siiyaan?
Haa. Cabtaas
Habar Jeclo ma dadkay ka duwan tahay dee markii hore hadday Muuse siiyeen iminkana dee hadday ma dadkay ka duwan tahay markii hore caadi
Yaa ma dadkay ka duwan tahay? Dad kama duwana. Habar Jecla dadka lama Habar Jecla maxay cod haysaa?
Maxaa tiri? Ayaa qaylaya maya? Maxaa tiri walaalo?
Inaadan Habar Jecel waxay la mid tahan ku dhahay shacabka meesha degan, qabiilada meesha degan ay ka mid tahay.
Dadku bay la mid yihiin, waa runta haa. Marka hadday iyagu goosteen dee sanadkan inay raacaan dee qoladan Wadani waa caadi, wax dhibi kuma jiraan.
Haa. Wixii iyagu danta ugu jirto ayayna goosteen. Haa.
Markii horeba Muuse way u codeeyeen, iminkana hadday yidhahdeen waanu ka codaynaynaa, dee dadkaasun bay la mid yihiin.
Wareer, waxa weeyaan wareer, quraac baan karsanayaa iyo aniga hadalka yar si inaad ayaan hadlay. Inaad kuweyne horta mid baa meesha taallaa. Reality markaynu ka hadalno, sidan hadda ay wax u socdaan iyo doorashadan iyo waxaan hadda inagu soo socdaba, dee inaadan way iska caddahay inaadan shanta sano ama afar ama lix toddoba waxa doontaba ninka madaxweynaha ka noqonaya dalka inaadan saantiisa waa la gartaa, inaa saantiisa la yaqaanaa. Imiga Ciro ma noqon karaa imiga shanta sanada ma soo socda madaxweyne? Ma ogyahay, ma garanaysaa, ma noqon karaa? Macnaa marka soo saadaashiisa, siyaasadiisa, xisbiga Wadani waxa weeye saddexdan xisbi, saddexda madaxweyne u sharaxan. Hadda saddex nin baa imiga boodhashan lagu soo dhejiyey ururada, waxaa lagu soo dhejiyey Muuse Biixi iyo Saajin baa lagu soo dhejiyey. Halka lagu soo dhejiyey Wadanina ma garanaysaa ayay nin kale Maxamed Cali nin kale idhaahdo iyo Cabdiraxmaan iyo Xirsi. Waa saddex weeyaan inaadeen. Waxa weeyaan weli maynaan aragda congresska noocan oo kalea.
Marka inaadan siyaabo fara badan bay markaa inaadan ku kala duwan yihiin. Markaa inaadan hadda laba meelood baa, laba mid baa meesha taallaa. Imiga 7da sanno Muuse uu joogay meesha, Somaliland qaab nooceeyaba oo ekayd. Somaliland de inaadan waxa weeyaan musti maaha inayna dagaal ay gelin, inayna colaada soo food saarin, inaynu dhibaatooyinkan iyo masiibooyinkan adduunka ka soo qaybsanno. Dee waa wax iska caadi ah oo waxa weye dee bulshahay. Dagaalkii lagu soo qaaday Somaliland inaadir dadkii ugu faraha badnaa ee waxa weeyaan Muuse ku abaabulay in magaranaysa garaadada la soo daayo, ciidanka la soo daayo, waxay ahaayeen caaqiladay ahaayeen, dadka odayaasha bay ahaayeen. Hadda la leeyahay magaranaysa Muuse ma dhegeysta odayaasha la leeyahay, iyagay ahaayeen. Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa ninkuu taladiisa qaatay maalintii, ma garanaysaa, ayay ma garanaysaa ka mid ahaa. Wuuna sheegay Muuse Bixi, wuxuu yidhi laba mid bay la gudboonaatay buu yidhi maalintii, inaad Maxamed Kaahin xidho buu yidhi, inaan iska cafiyo, inaan iska cafiyo la gudboonaatay buu yidhi. Eeg hadda, ma garatay? Waa dadku iyo caaqiladan hadda, odayaashan hadda cimaamada wata meelaha Muuse ka mucaaradaya.
Caaqiladaasi waa kuwee? Waa kuwii caaqilada?
Inaad odayaashu shalay toolo gaankooga qaatay ee uu ku soo daayey Laascaanood, oo maanta Laascaanood gacantooda ku maqan tahay weeyaan.
Garaad Ismaaciil inaad
Waa garaadada
Ma garatay?
xasarada Garaad Ismaaciil kowdhe, Garaad Ismaaciil kowdhe, ninkii
dhe, garaadada dhe, garaadada.
Garaadada dee haa, ma garatay?
baarlamaanka fadhiyay kowdhe, iyo Kaahin, saddexdaada iyo ninka janalka ahaayee
Ah, ah.
Aad iyo aad.
ayaa ninkaas saddexda afartaasaa ninkaas ha ku socdaa.
Aan kuu dhameeyo inaadeer, aan kuu dhameeyo. Iminka markaa wixii kalena dee inaadeer dhaqaalihii dalka waa la ilaaliyey, nabadgelyadii dalka waa la ilaaliyey, oo waxa weeyaan dal ciidankiisii ay mar soo jabeen oo waxa weeyaan haddana ciidankiisii weli xalkoogii ay taagan yihiin. Dee weli inaadeer ma dhicin. Hadda Itoobiya oo kale tusaale ahaan, maalintii ciidanka la soo jabiyey Bahaldaar joogay, dee ciidanka waa ciidamadii magaranaysa Tigreeg waxay soo gaadheen sabab meel u jirto 50 kilomitr. Innaga weli noomay soo gaadhay, xataa Burcayna xataa u soo gaadhay, xataa ilaa halkaasin waxa weye halkii mataqaana Somaliland marka hore ahayd, taasa kale ahayd. Dee saamaynta kale abaarahana waynu la soconay, coronaviruskii, wixii magaranaysa suuqii Waaheena gubtay. Intaba haddii maanta uuna Muuse Biixuuna meeshaa fadhiinoo dhaqaalaha dalka aan la ilaalin, inaadeerow waxa weyn maanta Hargeysa iyo Buuramay dhammaan maanta waxaan ku inaadeer waxa weyn meel horumar ah oo waxa weeyaan dowladdu ay samaysay lagama heleen. Hadda imika suuqii Waaheen waad aragtay saa loo dhisayo dhismihiisi. Maanta lacagtaa maanta yaa qaadan lahaa? Dad inaadeer gacmo shisheeya maanta guran lahaa lacagaha dhaqaalaha oo gacmo shisheeya maantana soo geli lahaa.
Madaxtooyooyinka la dhisay,
Suuqa waa shacabkaa
Ta saddexaad
madaxtooyooyinka la dhisay, baarlamaanka la dhisay, wadooyinka la dhisay ka
Wow,
inaadeer yaro dhegeyso.
sheekay.
wow, wow, wow. War ayaan laa soo galay, ayaan laa waa ku istaagay inaad salaan
Ayaa la soo dhowow.
Ku soco inaadan xasarada ku soco.
salaan sare.
Ha.
Salaamay inaadeer, Wajaale Naqwo iyo
Suuqanaad sheegaysay waa heen heedhe dadkaa dhistay dowladda.
Waar neebalikaadii neebal inaadeer hani dhammeeyahaaye inaadeer markaa mid baa meesha taal hadda.
war war.
Alxaasil almuraad maxay tahay doorashadu? Waar doorashadan dadku siday u badan yihiin maanta inaadeer afartan yare caadifadaysan ee social media yaacyaacaysa mooyaane, xataa kuwa la dhashay ee la guriga ee hooyadood iyo aabahood ee guriga la deg ayaan xataa la mowqifayno wallaahiya. Waayo haddana dhalinyaro fara badan baan xogtooda waraystay dhammaantoodba. Markaan dhalinyartan arkay social media aad uga boonboonaya, waxay ku leeyihin inta familigu xataa nala mowqif maaha, anagu aan guriga la joognaa, waynaga mowqif dayno, waxay taageersan yihiin Kulmiye bay ku leeyihiin. Oo waxyaabahan la yaabay weeyaan, ma garanaysa? Waayo de wax lagu dhalilaan jirayba qof gurigiisa lagu dhibaateeyey, qof hantidiisa la boobay, qof ma garanaysaaye waxyeelo loo geystay, qof inaadan dulmi lagu xidhay, intaba ma hayna dee runta markaan isu wixii dacaayada. Laakiinse qofkii ka badbadiya inaadan haa qasab waa la xidhayaa. Qofkii ka badbadiya xaq buu leeyahay, sharcigaana qabanaya, dastuurkaana qabanaya. Eeg hadda, ma garatay? Sidii hadda kii xildhibaanka ahaaba ma garanaysaa loo xidhay inaadeer, ee haddana maanta marka la soo daaya haddana xalkiisa ka sii miisayo. Macnaha dalku inuu dimuqraadi yahay taasaa kuu sheegaysa inaadeer. Bal maanta dal Soomaaliyeed oo waxaad soo heshaa aan Somaliland aan ahayn oo waxa weeye maanta voice speak aan laga hadli karin. Bal warooda Jabuuti tago, bal ka soo hadal, bal hadda siyaasadda Ismaaciil Margele falanqee, kama hadli kartid. Eeg hadda.
Tina waa lagu dilaa.
Koonfur sidoo kale.
Xasarada su'aal, xasarada su'aal baan ku weydiinaya.
Haa, waxa wuxuu aad iyo aad.
Xamar haddaa hadashid waa madaxaa lagaa jibinaa Xamar haddaa hadashid.
Xasarada su'aal baan ku weydiinaya xasarada.
Marka marka in adeer Muuse, haddii nimankani ay maanta reer nimankan reer Wadani haddaad aaminsan tihiin, haddaad aaminsan tihiin doorashaan lana laga shubtay iyo doorashaan laga guulaystay, haddaad aaminsan tihiin in adeerow iniga haa.
War xasarada xasarada sug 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 sug. War su'aalaan ku weydiino. Su'aal baan ku weydiinaya inaad su'aalaan ku weydiiyo xasarada, su'aalumaan ku weydiinaya. Eeg, madaxweynihii hore ee Siilaanyo miyuu wax qabasho badnaa mise wuu wax qabasho wanaagsanaa mise wuu wax qabasho yaraa?
Weydii walaa ku soo. Ee xukuumad walba anigu waxaan u arkaa walaal inay halkeedii eeg
Wax ma qabtay wax ma qabtay mise waxba muu qaban?
Wadana dhibaatada haysa xasriyo Qiimaha Silaamiyana kulmiyahan.
walaal waxa weeyaan eeg walaal, xukuumad walba waxa weeye dhib iyo dheefa way leeyihiin.
Eeg, maya maya su'aal simbale baan ku weydiiyey, waxay kale inaga daa, wax ma qabtay mise wax muu qaban?
Dee labadaba way leeyihiin, waxqabadii waxqabasho la'aanba labadu way leeyihiin. Taasi ma Ha, wax badan wuu qabtay, wax badanna wuu qaban, aad iyo aad.
Waxyaabo badan buu qabtay. Waxyaabo badan buu qabtay soo maha?
Ha, annagaa ka soo shaqaynay oo wax weyn noogu
Okay, 7 sano. Okay, listen,
Maya, dagaalna waa geliyey, dagaalna waa geliyey.
fiicnaa xilligii Siilaanyo uu joogay.
7 sano, 7 sano dalka hayay.
Inta dhimata ma dhiman, inta Muuse jooga ma dhiman, inta ka dhimatay Siilaanyo dhegeysanaadan.
Inaadeer.
7 sano Muuse joogay dalka.
Dagaalkiina sheeg Xasana uu galiyey Siilaanyo.
Ii
Marka
kaadiya, ii kaadiya.
Aan hadalka ku dhameeyo.
7 sano 7 sano de suka xasano doonaada 7 sano.